Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wasiirka awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Jidda qunsuliyadda dowladda Soomaaliya waxay ugu sameeyeen munaasabada ciidda iyo weliba casho sharaf. Wariyaha inooga soo warama magaalada Jidda, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Siihayaha xilka qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda dalkan Sacuudi Carabiya, Mudane Daahir Axmed Wehliye, ayaa waxa uu casho sharaf u sameeyey munaasabadda ciidda awgeed wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamuud. Wafdigaasi ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Maxamuud Macalin Yaxye iyo wasiirka tamarta iyo biyaha Jaamac Axmed Maxamuud. Sidoo kale wafdigan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Sheekh Shaacir, wasiir hore islamarkaana ah xildhibaan hore Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane.
Macaali naa'ib ra'iisul wasaraa, wasiirada kale, xildhibaanada, akhyaarta Jidda, muctamiriinta, waxaan isniri dadka akhyaarta ee yimid oo xukuumadda ah uu hogaaminayo naa'ib ra'iisul wasaraa, waxaan isniri amaad xoogaa iswarsatiin oo cashadii ciidda aad u maadaama madaxdayna ay yihiin waddankana ay nooga warramaan, annaguna mataqaanaa wixii meeshaan aan ka ognahay aan u sheegno. Saasay munaasabadda ku saabsanayd. Waxaan jeclaan lahayn in dowladda oo hadda uu nagala joogo, wasiirada ay nagala joogaan iyo naa'ib ra'iisul wasaaraha, in la gaarsiiyo oo dowladdan mataqaanaa akhbaar la soo gaarsiiyo. Carruurtu waxay gaarayaan iyagoon af Soomaaligana aqaanin, derbiyada joogaan. Kii iqaamo haystay thanawiga ka baxay jaamacad meel u aada ma lahan. Kan ugu roono ciddiisu wax yar haysato waxay u daraan Suudaan. Waxaan jeclaan lahayn inaad arrintaas oo jaaliyadda dhib ku ah in tallaab laga qaado. Waxaa kaloo jirto, annaga waxaan haysan lahaa jirnay fiisa la yidhaha istikhdaam oo dadka loo ogolaado in la siiyo fiisadu ay u furan tahay, sida Yeman oo kale, Etoobiya oo kale, Jabuuti oo kale. Waa noo furaa jirta. Sidii oo waagii loo xiray 20 sano ka hor, dib dambe looma furin. Taasna waxaan jeclaan lahayn in lagala hadlo dowladda Sacuudiga si ay noogu furaan dadkeenna oo dadka halkan ku nool ay iqaamado u helaan. Carruurta inta ka baxday xataa waryaha haddaa tiraa ma yaqaan, af Carabi kaliya ku hadlaa, dabeecad iyo dhaqamo kalena baranayaan haddaysan cunuga markuu secondary school ka baxo usan jaamacad helin. Marka labada duruufo oo naysato noogu daran waa waxbarasho la'aantaas iyo iqaamadii lagu dhiban yahay iyo madarasadii oo xataa haddii tu oo lacagahoo ay geysan lahayn la leeyahay maya magahagelina, waxaad aadaa aduu jaamacat alcarabaad kama tahe gal, tiina waxaa la leeyahay ma haystaa cunuga iqaamad.
Munaasabadda ciidda awgeed wafdi ballaaran uu hogaaminayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka awqaaftay arrimaha diinta oo bisha barakaysan u yimid dalkan Sacuudi Carabiya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caabudaan.
Damaashaadkaas aad arkaysaan hadda innaga Xamar iyo dhulkaa markaynu joogno, waxaan u malaynayaa sanqadhaasi waa sanqadh naxdin badan weeye, laakiin hadda meeshan fadhino waa dabaaldeggii ciidda weeye. Bahalaha dhacayaad maqlaysaanee qawda haya waa farxaddii ciidda weeye. Halkan aanu ku ciidnay, jaaliyaddan runtii la ciidnay iyo qunsulka iyo guud ahaan. Waxaan jeclay marka hore runtii inaan tahniyad halkan idinka soo dirno oo dhammaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, si aan horeba u sheegnay. Waxaan jeclay oo kale inaan runtii u mahadnaqo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo runtii uu hogaamiyo Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn Malik Cabdallah, oo aan odhan karo runtii taageero ballaadhan bay runtii mar walba ay nala garab taagnaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa isaga iyo ragga kale ee muxuu ahaa la shaqeeya dhammaantood. Dhibaatooyinka hadda uu qunsulku ka hadlayey oo idinka haysata ama carruurta ama waxbarashada iyo wixii la mid ah, waxaanu insha Allah ku dadaali doonaa inaanu kala xidhiidhno boqortooyada Sacuudiga iyo boqorka iyo ragga muxuu ahaa xukuumadda, inaanu kala hadalno arrintaa. Waa ballan Ilaah idinkii.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa maalmaha ciidda oo ay ummadda Soomaaliyeed aad u faraxsan yihiin. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dad badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda iskugu jira ganacsato iyo aqoon-yahaniin. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.